Senator Ayuub Ismaaciil oo Dalsan TV uu su-aalo ka weydiiyey qaabka dhalinyarada ay uga shaqeyn karaan nabadgelyada dalka ayaa waxa uu sheegay in dhalinyarada ay leeyihiin door ballaaran oo ku aadan in ay wax ka qabtaan ammaanka wadanka. Waxaana uu sheegay in ay muhiim tahay in dhalinyarada marka hore ay sameeyaan aragti ay ku mideysan yihiin, taasi oo ah in ay awoodi karaan wax ka qabashada amniga. Waxaana uu xusay in arrintaasi ay sahlaysay in dhalinyarada ay si bareer ah uga hortagaan khataraha ku wajahan. Waxaana uu kula dardaarmay dhalinyarada Soomaaliyeed in aysan indhaha ka fiirsanin xaaladda amni darre ee dalka ka jirta iyo dilalka loo geysanaya dhalinyarada hormuudka u ah bulshada.
Laakiin waxaan rabnaa annaga oo dowladdeena kaashanayno inaan dhalinyaradii iyo dowladdii iyo bulshada iskaashato, oo kuwa noocaa sameynaya ee arxanka aan lahayn, ee naxariista aan lahayn, ee damiirka aan lahayn, wax walba ka tegay, cid walbay dileen, cid walbay laayeen, xoolihii ummadday dhaceen. Maanta wax u harsan inay ummadda Soomaaliyeed ku sameeyaan ma jirto. Meesha u dambeysay marayaan. Waxaan leenahay bal aan isdaba qabanno oo dadkan aan waajahno oo aan ka hortagno, oo ah waxyaabaha saaka aan wadaagnay oo aadka aan uga doodnay markii aan goonida u joogno. Waxaa ka mid ahayd meesha lagu dilay, ii sheeg, meel center ay ahayd. Waxaa laga yaabaa, ii sheeg, meesha lagu dilay inay ka ag dhowaan karaan dad hubaysan, ama ha noqoto ganacsato, ama ha noqoto siyaasiyiin, ama ha noqoto dad ashkhaas ah. Marka qofkii waxaa sameeyey markuu maalin walba meesha wax ku sameeyo iska baxo, qofkii dadkii bulshada Soomaaliyeed qabkii iyo niyadiyaa ka dhimanaysa. Marka waxaan u baahana waxa weeyaan, war wixii waa dhaceen, sidee maalin walba usoo noqonayaan? Waxaan waa inaan ka hortagnaa, waa inay jawaab yeeshaan dowladda. Dowladdan waxaan ka codsanay hay-adahan fulinta oo laamaha ammaanka iyo cadaaladda ku jiraan, bal dadka maalin walba waxaan sameynayo in garsoorka la hor keeno ee xanuunka ay dadka dareensiiyeen annagana aan dareennay inay mid lamida dareemaan.
Dhalinyarada ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxay muujinayeen isku duubni ku aadan in ay aragti mida ka yeeshaan qadiyadaha dalka ka jira, waxaana lagu xusuustaa gurmadkii ay ka geysteen markii uu dhacay qaraxii 14-kii Oktoobar ee isgoyska Soobe. Farxiye Muraad, Dalsan TV, Muqdisho.